Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin wasalama tasliima kaiira, ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilahay baynu subxaana watacaala u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu umahadnaqaynaa dhalinyarada soo qaban qaabisay barnaamijkan qiimaha badan iyo cid kasta oo runtii wax ku darsatay. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Culamada runtii kelimaadka aadka u qiimaha badan laynoo soo jeediyey, jazaahum allahu khayran. Sheekhayga iyo macalinkayga kamid yahay Sheekh Yaasiin xafidahullah, runtii kelimaad aad iyo aada u qiimo badan bay saddexdii sheekh igu horreeyeyba soo jeediyeen. Anuu runtii dadka faa'iideysanayay baan ka mid ahaa, laakiin se haddii lay magacaabay kolley wuxuun baan insha allahu odhan doonaa. Sida la sheegay, meeshaynu joogno ayaaba runtii jawi farxadeed oo saameyntiisa le ah. Markas Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisii lagu xafidayo, shaksi muxsin ahi kafaalo qaaday ardaydaas noloshoodii iyo runtii waxbarashadoodii, waa wax aada iyo aada u qiimo badan ay tahayna runtii in lagaga daydo. Waxa weeyaan innaguna aynu bal fikirkaa maskaxda ku hayno berri ka maalin haddii Ilaahay subxaana watacaala inoo suuro geliyo oo aynu awooddaa yeelano inaynu kanoo kale maalgashano iyo waxa weeyaan kuwa runtii u dhigma. Nin sheekha baan dhegeysanayay maalin dhaweydoo wuxuu yidhi markaa malaha imaam masjid buu ahaayo, nin baa ii yimi. Kadibna wuxuu igu yihi, "Sheekhow, riyaan ku riyooday, bal ii fasir." Waxaan ku riyooday, buu yidhi, anigoo taaj xariira la ii xidhayo. Deetana wuxuu yidhi, waa basiid baan isiriyo. Waxa weeyaan xadiiskii tilmaamayey qofka yani markaa qaariul qur-aanka in waalidkiisa loo xidhi doono taaj xariira ayaa igu soo yani markaa igu soo degdegay. Imaam Shaatibina uu lahaa: "Fayaa ayuha alqaari bihi mutamathilan mujilan lahu fi kuli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidayka calayhima malaabisu anwaarin min ataaji walxulaa." Kadibna waxaan ku yidhi, buu yidhi, awlaadaada cid ka mid oo qur-aanka xafiday ma jiraan? Deetana may, buu yidhi, carruurtaydu way yaryar yihiin. Markaasaan yar dawaqay, buu yidhi, talow siday wax yihiin. Kadibna waxaan ku yidhi, buu yidhi, cid agoonood kafaalo qaadatay ma jirtaa? Deetana wuxuu yidhi, haa, agoon baa jiray Yaman jira oo aan halkaa ku kafaalo qaatay. Hooyadii baaba ila soo xiriireysay shalayoo waxay igu tidhi markaa inankaagii qur-aankiibuu xafiday, maasha Allah. Saasay markaa igu bushaaraysay. Deetana waa kaasaan ku yidhi. Markaa xaaj baxsane khayr Allaha siiyo, waa ugu ducaynayna, Allah u aqbalo. Inagana kuwii khayrka saas oo kale oo ka shaqeeya Ilaahay subxaana watacaala ha inooga dhigo. Runtii saa dareemeyseen, nolosha adduunyadu waa dee taayirkaa wareegaya. Ilaahayna subxaana watacaala fi suurati lmu'minuun wuxuu leeyahy: "Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin, uma jacalnaahu nudfatan fi qaraarin makiin, uma khalaqna nudfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudqa, fakhalaqna almudqata cidaama, fakasawna alcidaama laxma, uma ansha'naahu khalqan aakhar, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin, uma inakum bacda dalika lamayituun, uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun." Yani markaa maraaxishii bani aadmigu soo maray iyo halkuu ku dambeyn doonaba intaasaa Ilaahay subxaana watacaala inoogu koobay. Marxaladii janiinka ilmuhu caloosha hooye uu ku jiray oo weliba maraaxila buu Ilaahay ka waramay. Dee ilmihii markuu calool galo, waxa weye intii Ilaahay ugu talagalay, 7 bilood, 9 bilood buu ku jirayaa, kadibna wuu ka soo baxayaa, noloshii adduunyadu imanayaa oo markaa ku noolaanayaa, camal wanaagsan iyo dee camal xun wuxuu sameeyaba. Kadibna geeri baa ku xigta. Uma inakum bacda dalika lamayituun. Geeridaana waxa weeyaan waxaa kasii dambeeya uma inakum bacda dalika lamayituun, uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Qiyaamihii oo laysa soo saaro oo lays xisaabiyo oo qof walba camalkiisii lagu abaalmariyo. Markaa sida ilmaha calool galay aanu weligiiba caloosha hooyadii ugu jirayn ee uu usoo dhalanayo, ayaa ka noolina aanu u noolaanayna uu adduunyada uga tegayaa oo u dhimanayaa. Markuu dhintana Ilaahay subxaana watacaala dib usoo saarayaa, kadibna camalkiisii wuxuu ahaaba lagu abaalmarinaya. Maxaynala gudboon markaa? Inaynu camal wanaagsan sameyno oo adduunyada ka sahay qaadano, si adduunyadeennuna inoogu hagaagto, aakhiradeennuna inoogu hagaagto. Sheekh Yaasiin xafidahullah aayaddii fi suurati Naxli ku jirtay, Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofka sidii Ilaahay ugu talagalay u noolaadaa nolol wanaagsan helaya, aakhirana yani markaa abaalmarin wanaagsan helaya. Saa daraaddeed inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala si wanaagsan u caabudno, waqtiga shabaabnimada iyo dhallinyaradanimadana ka faa'iideysano. Allahu aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay shabaabnimadu inay laba dacfi u dhaxayso, laba xaaladood oo qofku tamar daran yahay. Markuu yar yahay wuu taag daran yahay, markuu weynaadana wuu tamar daraynayaa. Shabaabnimaduna waa waqtigii u dhexeeyey oo qofku xoogga lahaa. Saa darteed inuu waqtigaa cibaadada Ilaahay kaga faa'iideysto, yani markaa noloshiisa u tabcado, saasaa laga rabaa, si markaa uu uga mid noqdo qiyaamahana kuwa harhka Ilaahay harhsanaya ee Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, washaabun nashaa fii cibaadati rabbi, qof dhalinyaro ah oo cibaadada Rabbi kusoo barbaaray. Markaa waxaynu runtii iskula talinaynaa inaynu faraa'idda ilaalino ugu horeyn, sunnayaashana saas oo kale ku dadaalo, sida nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamayey xadiiskii xadiisu qudsiga ahaa ee Ilaahay uu tilmaamayey, wamaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu caleyh. Wax Ilaahay loogu dhowaado faralkaa ugu qiimo badan. Sunnayaashii qofku hadduu sameeyana Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku jeclaanaya. Markaa faraa'idii inaynu ilaalino iyo markaa sunnayaashii, cilmigii sharciga ahaa barano, xaaraantii iyo xalaashii, samihii iyo wanaaggii, waxaweye cilmigaa inoo kala furaya. Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Khayrka qofku ku dadaalo, xumaha ka fogaado, xumaanta waxyaalaha u jiidayana yani markaa uu aada iyo aada isaga ilaaliyo, oo aan runtii ka tilmaami karo saaxiibka xun iyo waxa weeyaan moobilada oo beryahan iyaguna runtii aafay nagu soo biirtay noqday, aada iyo aada runtii looga digtoonaado. Qofka waqtigiisii bay ka cunayaan, akhlaaqdiisii bay ka baabiinayaan iyo markaa noloshiisii. Runtii saaxiibka xun oo moobilkiina uu ka mid un yahay, waa iska saaxiibba iminka, weliba saaxiibka ugu sii dhow dadka weeyaane. Runtii waxa weeyaan iyagana in aada iyo aada looga taxadiro. Haddii qofku waxa weeyaan caadaysto khayrka iyo wanaagga, Abdullahi bn Cabaas radi allahu canhu maqaalkiisii, hadalkiisii aadka u qiimaha badnaa, wuxuu leeyahay: ina lilxasanati nuuran fi lqalbi wa dayaan fi lwajhi wa quwatan fi lbadan wa ziyaadatan fi lrisqi wa maxabatan fi quluubi alkhalq, wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh wa dulmatan fi lqalb wa wahnan fi lbadan wa naqsan fi lrisq wa buqdatan fi quluubi alkhalq. Wuxuu leeyahay markaa Ibnu Cabaas, qofku markuu wanaag sameeyo, wanaaggaasi qalbigiisa ayuu markaa nuurinaya, sidoo kale wejigiisa ayaa ku iftiimaya. Salaada rasuulku caleyhi salatu salaam markuu tilmaamayay waa kii lahaa wasalaatu nuur. Jidhkiisa markaa waxa weeyaan ku xoogeysanaya, arsaaqda Ilaahay ugu waasicinaya, quluubta khalqiga Ilaahay subxaanahu watacaala qofka ku jeclaysiinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka tilmaamaya: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Dadka iimaanka iyo markaa camalka wanaagsan sameeyey, Ilahay wuxuu leeyahy kalgacal baanu u yeelaynaa. Ilaahay baa jeclaanaya, khalqigiisana Rabbi subxaanahu watacaala wuu jeclaysiinaya. Xadiiskii nebigana waynu garanaynaa, qofka marka Ilaahay qof jeclaado, in Ilaahay malku Jibriil u sheego inuu markaa qofkaa jeclaaday, isaguna uu jeclaado, malku Jibriilla uu ahlu samaha gaadhsiinayo oo samada laga jeclaanayo, ahlu haddana dhulkiina markaa qabuul loogu soo dejinayo, uu noqonayo qofkaas qof xagga Ilaahay, cirka iyo dhulka iyo xagga Ilaahay iyo xagga khalqiga laga jecel yahay uu qofkaasi noqonayo. Markaa waxa weeyaan khalqigaa Ilaahay jeclaysiinaya. Macsiyada iyo dunuubtii qofku uu sameynayana waa bilcaks, yani waxa weeye qofka ahlul macsiyada ah dulli baa saaran, sida Ilaahay yihi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qof Ilaahay duleeyey cid markaa karaameynaysa oo sharfaysaa ma jirto, si kastuu isku qurxiyo dulli baa saaran. Qalbigiisa markaa saasoo kale madoobaanaya, qof waxa weeyaan bilaa tamara ayuu waxa weeyaan noqonayaa, arsaaqdiisiibaa waxa weeyaan nuqsaamaysa oo Ilaahay barakada ka qaadaya. Si kastuu wax u haysto wixiisiibaa markaa bilaa baraka ah.
Quluubta khalqiga Ilaahay subxaana watacaala isagana nacayb u gelinayaayo, waa qof ay dadku wada nacayaan. Marka si uu arrimahaas oo dhan uga badbaado oo uu noqdo dee qofka waxa weeyaan sifooyinka wanaagsan leh, waxaa la rabaa inuu qofku cibaadadii iyo daacadii aada iyo aada ugu dadaalo. Waxaa kaloo aynu runtii faraynaa dhalinyarada samafalka waalidka, iyagana markaa in aada iyo aada loogu dadaalo. Runtii Sheekh Xamsana waa kii ka hadlayey. Waxa weeyaan maalin dhexdeed ba waxaan akhriyay maqaal saas oo kale, isaguna ciwaan noocaas oo kale ah loo yani markaa le dhalinyaradeenii waxaad moodaa inay yihiin mucaaqiin, dad yani markaa wax kasii yihiin oo guryaha jooga, wax alla yaaliya wax yani markaa gurigii uu ka qabanaya ma jirta haba yaraatee, wax kasta in loo qabtaa buu doonaya. Waalidkii oo shaqaynaya oo arkayaa oo haddana weliba waxaan uu ka shaqaynaya wuxuu la qaban karaya yahay, laakiin inuu far qaado ma ogola. Hablihii unbaa ku dulman. Waa arrin xaqiiqo oo runtii jirta, maadaama inama meedhan la yahay, arrintaa inaynu runtii wax ka bedelo ayaa loo baahan yahay, oo waalidkii oo shaqaynaya waxaad qaban karayso aad ka qabato, aanad ku eegin hablaha, wax walba aan lagu eegin. Runtii waxa weeyaan oo qofku mas-uuliyadiisa saaro. Arrintaasi waa arrin aada iyo aada runtii u muhiima. Aakhira intaan la gaadhina, sidii Sheekh Xamse tilmaamayay, qofka noloshiisa runtii ka hor iman doonta. Marka hawsha iyadana aada iyo aad baan runtii usii adkeynaya. Waalidka samafalkiisa dee Ilaahay baa inagu adkeeyey xaqa Ilaahay kadib, waxa weeyaan xaqa waalidka Ilaahay aada inoogu adkeeyey. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalideyni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayk. Ambiyadii baa Ilaahay inooga waramay, Nabiyullaahi Yaxya oo le markaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku sifeeyey inuu ahaa wabaran biwaalideyh walam yajcalnii jabbaaran casiya. Nabiyullaahi Yaxya saas oo kale, wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Markaa qof wanaagsan oo waalidkii u baaraya oo u samafalaya haddii ay nool yihiin, haddii ay dhinteenna samafalkoodii ku imaayo, u duceeyo oo xasuusta oo markaa aan ilaabin, inaynu dhammaanteen noqono. Taana insha Allah aada iyo aad baynu isugu waaninaynaa. Iyaas yani markaa binu Mucaawiya, qaadigii caanka ahaa, ayaa waxaa la yidhi maalintii hooyadii ay dhimatay aada u ooyey. Kadibna waxaa lagu yidhi, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yihi markaa laba albaab baa, albaab jannada iigu furnaa ayaa maanta iga xidhmay. Yani markaa waxa weeyaan runtii waa albaab janno oo kuu furan waalidkaagu, saa darteed inaad ka ducaysato, ducadoodu ay mustajaabo tahay, habaarkoodu saasoo kale yahay. Waalidkiina inaad runtii ka ducaysataan intii waalidkoodu ay nool yihiin, intii ay dhinteenna maanta way u baahan yihiin inay u duceeyaan oo u sadaqadeeyaan. Taana insha Allah aada iyo aad baynu isugu waaninaynaa. Kolley majliska intan oo keliya looma qabanin. Haddii ay kelimaad ahaydna kelimaad qiimo badan bay runtii culammadu ina yidhaahdeen, laakiin intii kale koley dhalinyaradu ay u baahnaayeenna way inoo harsan yihiin. Waxaan jeclahay inaan intaa kusoo ururiyo. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.